Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Marka casharkaan marano English basic waaye. Casharkaan marano waxa waaye casharka 11, markino lesson 11, I can describe physical actions. Waa tilmaami karaa ficilada markino jirka, markino ficilada jirka laga sameeyo, physical actions. I can describe physical actions using your body. Micnaheedu waxa waaye jirkaaga isticmaaleysaa. Marka sit down waxa waaye fariiso. Markino sit down ama fariisiga, sit down, sit down. Stand up waxa waaye istaag. Ride waxa waaye ride waxa waaye korista, markino micnihii ride. Marka pastigeeda waxa waaye rode. Marka stand up pastigeeda stood up waaye. Sit down pastigeedana waxa waaye sat down. Jump waxa waaye boodista. Dance waxa waaye ciyaarka qoobka ciyaar. Climb korista waaye, korista, climb markaa meel kortid. Marka fall waxa waaye dhicidda. Fall over, fell over waxa waaye pastigeeda markuu qofka dhaco. Kufuuq waaye. Lie, lie waxa waaye kan waxa waaye lay down, waxa waaye lay. Marka markino markaa adiga seexsatid ama jiifsatid ama sidaan qofkaan sawirka ka fiirsada, markino markaa la seexdo oo dhulka la jiifsado waaye. Run waxa waaye orodka, pastigeedana ele laga dhigaa run, orodka. Walk socodka waaye. Get on kor waaye, korista. Got on pastigeeda waaye. Get offna waxa waaye ka degista, markii oo wax ka degaysid, baabuur, jaranjaro, waxay rabto ahaato. Marka spotlight ereyada waxa waaye irregular verbska, ficilada oo markino fall, ride, lie, get are irregular. Micnihii pastiga sida si qala si dhiba isku bedeliyo in lagu daro maa. Irregular waxa waaye waxaad ed ku darayn. There is a list of the past the irregular verbs in the book on page 202 aa laga helaa buuggan pagekiisa. Marka adinkaa laydinka rabaa marka su-aalahan. Marka su-aasha koowaad waxaa waaye write the present form of the verbs. Walking past aa lagu siiyey, presentiga laga rabaa. Walk, rode, ride inay noqoto. Got on, get on, gd. Marka g, marka complete the sentence, you need the past simple in the sentence 6 to 9. Inaad ka jawaabtid aa lagaa rabaa. Marka past inaad ka dhigtid adinkaa laydinka rabaa. Su-aalaha u fiirsada. Number 3 waxay dhaheen marka test yourself, cover the words and say the verb for each picture. Marka sawirka maarkino iska marka sawir walbo markaan hadal ku qoran ha sheegaysiin using your hands. Qaybta B-da marka cashirka waxa waaye gacmahaaga marka la isticmaalayo. Push waxa waaye riixow. And hold waa markaa kor wax celisid ama qaadid, hold. Marka put waxa waaye something down, wax markaa dhigaysid meel waaye, no put. Marka pastigeedana ma isbedesho, no put put le ahaaye. Hold like held ee naqanee. Touch waxa waaye taabo, sawirka cagaarka la markana geedaha la taabanowa. Pull waxa waaye jiidis. Carry qaadis. Pick something up markaa dhulka wax kasoo qaadid ama kasoo qabatid. Turn on daaris waaye, markana gacanta u fiirsada. Turn on waxa waaye daaris. Give, gave waxa waaye siismo. And drop waxa waaye marka wax oo daysid ama oo kaa dhaco oo ridid waaye, no drop. Break waxa waaye jebiska waaye, no qalinka la kala break jebis. Close, shut micni xiris waaye, no oo shut, open opposite kooda waaye, no shut, open. Marka su-aalaha waxa waaye make words from the letters. Marka xarfaha waa la isku kaaqaqasay, adinkaa laydinka rabaa marka inaa unscramble ka dhigtiin oo maarkino waxay tahay aad soo saartiin. Marka adinkaa laydinka rabaa. Marka su-aalihii xarfahan wuu jiraa cashirkaa ku aragteen. Then Waxa uu macno sameynaya ka dhiga. Markano kan hore IVGE ee ahayd give waaye. Marka adinkaas saas camal idinka rabaa inaad sameysiin. Number five ka waxa waaye, can you do these things with one hand or do you need two? Marka hal gacmo ku sameynaya mise labo? Shada dictionary. Give someone five dictionaries. Marka so inta akhriya, hal gacan, labo gacan, waxa u baahantihiin aa la iska rabaa wax. Marka baashaal waaye. Test yourself, cover the words and say the verbs for each picture. Marka sawirka aa lagaa rabaa, marka waxay ku qoran inaa iska qarisiin. So casharkeena maanta